Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidankan waa ciidankii deegaanka oo dib xureynta in badanna cadowga la dagaalamayay. Haddana waxaa joognaa meesha la yidhaha Bur Aboote, Berga Dhagax. Meel dhaafnay oo Ilaahay abuurto ma jirto. Raadkooda waa soo aran, laakiin ruuxooda lama kulmin. Berge waxaa naloo sheegay xalay inay soo gudbeen, ka soo gudbeen hadduu la yidhaha meesha la yidhaha Urun iyo Hila Bannaan inta ka dhexayso. Ciidamadan ciidama hadduu la yidhaha heegan ah waay, 24 saac xir iyo habeen waa socdaan. Waddankaana waxaan naloo sheegay inuu hadduu la yidhaha dhagaxaan ay xalay soo buuxsheen. Annagoo howlgal saaka ka soo qaadnay meesha la yidhaha Dheweyne iyo ciidamo ilaa halgan nooga yimid. Wax kasta oo meel aan dhaafna oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Lugtaa soo wada marinay qoladii khawaarijta oo hadduu in badan meeshaan kusoo noqonaysana waa hadduu la yidhaha waa cilib jiri joornaa intii nafta inagu jirto. Ciidamada hadduu la yidhaha isheeg oo saraakiisha ahoo sida maalin hore noo timid oo saadka noo keentay oo hadduu la risaasna nala garab taagan oo hadduu la yidhaha isheeg har iyo habeen nala garab taagan. Ciidamadan waa ciidamo hadduu la garab taagan yahay oo heegan ayakun cadowgu ah, ayakuna ay ciidamada ciidamo garab taagan oo saraakiil oo ninka la yidhaha taliya Cabdi Buuxsade ay ku jiraan, sida Joolaal oo kale, sida Amaaduulka hadduu la Cusleydo Cabdulla Ganey, ninka la yidhaha Jeelow oo hadduu la yidhaha her iyo habeenna garab taagan. Waxaa u dirayaa iyaka inay mahadsan yihiin. Cadowga ninkii xambad hadduu la yidhaha asagoo ku ridaa aan dhintana jannow gala, asagoo usii socda ninkii hadduu la yidhaha dhintana jannow gala. Waxaa rabaa marka hadduu la yidhaha ciidamadaas ciidamo heegan u ah cadowga, sida ay hadduu la yidhaha ay noo garab taagan yihiin aan usii laba jibaaran ayaka meel kastii joogaan. Ciidamadaana loo sheegi maayo meeshii hadduu la yidhaha ciidankii Wacusleyda oo hadduu la yidhaha 2 sano nimanan u taagna cadowga. Marka waxaa u sheegayaa qolada khawaarijta oo hadduu la meeshaan kasoo laalaabani in hadduu gacan biri aan iskaga qabanno. Annukuna her iyo habeen waa u taagannahay in iska qaban doonno. Haddana hadduu la yidhaha roondadayna labaad waxa waa inay borarka Jicibow aan ku hoyanno, sida aan hadduu la yidhaha aan uu yahay howlgalkaynu mid aan ka noqon doonno ama mid hadduu la yidhaha isheeg aan ka hordi doonno ama ka hoyi doonnona ma ahano. Waxa waaye waxa noo badan la Jicibow inaan hadduu la ku hoyanno. Soo diyaar ma nahay in Jicibow ku hoyanno?
Diyaar, diyaar,
Diyaar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta ciidanka Macawisleyda oo meeshaan herya habeen taagan waa mahadsan yahay. Waxaana waaye cadowgan raadkiisa meeshaan ku aragnay, cawada waa ka daba tegi karnaa. Kama dheero qurac iyo geelxirka iyo hadduu rabeed maa burarkan Jicibow iyo Hul Aneexo dhulka wada naqaan. Nimankaas inaan hadda ku daba qodanno ayna cawada naga baryagelin, sidaasaan isku ognaa insha Allah. War sidaas ma isku ogino? Bilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ciidanka, waa ciidankii deegaanka ilaa halgan ilaa Dhoweyn ilaa Miirqooley, waa aaggaan Macawisleydii xorayday. Waxa waaye waa looga mahad celina. Meel aan roogsho ma leh, ilaa bur kasta, ilaa bur kasta, tiniyo Berge, ilaa xalay, ilaa saaka, ilaa hadda inta ka dhaxayd waa raadinay. Ilaa hadda waa daba joognaa. Meelahana waxa laa waa gugudbaayay, raadkoodana waa waano. Ilaa hadda waa raadihayna. Walaalahayn waxa u sheega maara hore loo yimid oo saraakiisha oo gaanka ahay waa u mahad celina. Haddaan daalkoodii maara hore rasaasi loo keenay, haddaana daalkoodii waa la garab taagan yihin. Wax walboo socdo waxaana yidhi diyaara una waa garab taaganna, waa u mahad celina. Waxa waaye sideedana wax loo baahan yahay. Ilaa hadda waa daba taagannahay, mana ka hari doonno ilaa qoraxsan waa u gudbaynaa. Ilaa haddana waa daba taagannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, ciidankan hadda waxay ku sugan yihiin burarka Waraartele. Ilaa maantay ilaa xalay roonday ku jireen, Shabaab bay goobayeen. Dhallinyaro badan oo is aruursatay, cid ayna soo aruurin, ayagu isa soo aruuriyey. Halgan ilaa Dhoweyn inta ka dhexayda bay joogaan. Waa dhallinyaro badan oo isxilqaamay oo raganimadooda muujiyey. Qoryaha ayagaa iskale, dowladu ma siinin. Waxay dowladu siida way jiraan, risaas bay siidaa, saad bay siidaa. Waxaan u sheegayaa marka Shabaab ilaa xalay ilaa maanta dhalinyaro ba raadihayso, waa tanaa, waana daba taagana. Haddana waan raadihaynaa. Haddana waxaan ku suganaa burarka Waraartele. Ragaana meel isku soo duubaa yiraan waxaan joogaa, ayagoo meel dhow jooga yiraan meel heblaan joognaa. Anigu been sheegi mahayno, ninkii yaqaanaa yaqaana. Waxaan joognaa burarka Waraartele, laamigaan taagana. Anigu waxaan u sheegaynaa marka Shabaab inay dalka iskaga tagaan, ay cawada iskaga baxaan. Haddii barga ku jiraan ha quustaan. Dhalinyartaana usoo baxda waddankan. Awalba Shabaab halgan waxa laga sheegi jiray boocay meeshaan, hadda dhalinyartaana usoo baxda. Warna Shabaab iska celinin oon iska wada celino, oon taliyaha ciidankaan daba istaagno, oon walaalahayna aan garab istaagno, oon saraakiisha garab istaagno.
Oon kaashano, iskaashano, iska bixina, diyaar uma nihino? Walaalayaal, Shabaab waan iska bixinaynaa. Kuwii dalka ku jiro oo webiga ka soka cawada waxaan sheegay inta galaba inay ka baxaan meesha. Haddii ka bixi waayaan maahano, subaxaa loo yimaadin. Anagaa qoryahooda ayagu anagaa rabnaa loo yimaadin, anagaa rabnaa meel geyn, anagaa naqaan. Walaalayaal, marka soo dhawaada. Dhalinyartii Halgan waay, dhalinyartii laa dheweyno waay, dhalinyartii isxilqaanta waay. Qoryaha ayaga qaatay, hubka ayaga qaatay, risaasta. Saraakiisha marka waxaan u sheegayaa, dhalinyartaan maantay risaas baa maalin hore la siiyaa leeyahay, risaas maalin horeta la siiyey. Maantay raadkooda waa aragnay. Markii burna xabadabay looga soo rideen. Marka xabadaas meesha ka soo dhaceen yoolbaara, aniguna waa xabadaynay. Marka waxaan u sheegayaa xabadihii maanta inay kolley ay gabagaba yihiin. Waxaan u sheega marka saraakiishii in meeshaas ay ka soo gaaraan, ee dhalinyartaas ka soo gaaraan, ee ay odayaasha ka soo gaaraan, ee dadkaas ka soo gaaraan, ee wax u keenaan, ay dadkaas soo garab istaagaan u sheegaa. Birrina waa ku noqonaynaa, haddana waa garab taagana. Walaalayaal, kusoo dhawaada dhalinyartii Halgan. Waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha dhalinyarada Halgan ayaan kusoo dhaweynayaa. Shabaabna kor u diro uga tega Halgan, wuxuu uga tega waa daraadiisa dhalinyarada garab istaagta. Waa kusoo dhawaada, walaalayaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Cumar Baashe Cali Xurow ku sugan maantay jiidda hore dagaalka, ciidamada deegaanka iyo ciidamada dib xoreynta gobolka Hiiraan oo hogaaminaya Naasir, taliya Naasir, waxaan leenahay taliya soo dhawaan waan leeyahay. Midda kaloo idiin sheega waxay tahay ilmaha riyaalkan oo dhalinyarada qoryaha haysto magaalada ku jiro oo guryaha xaafadaha gashta qoryaha oo la dhaqo shabaabka macnaha ay dhaqeen, annagana waa ka daba tegaynaa insha Allahu tacaala hadduu ilaa yidhaa. Shabaabka la iska celiyo. Shabaab waa afjarmeen, waqtigoodu waa dhammaaday. Shabaab yaa laga cabsanay, shabaab waa dhammaaday. Dhalinyarada halkan waxaan leenahay, hadda waxaan ku soconaa shan dhalinyaraha ku soconay. Waxaa qoryo wato barid xaafadii 30 qoryaa ka badiyin. Qoryaha lala soo baxo, cadowgaa la iska celiyo. Waa kuwaana ciidamadii deegaanka socdo, 40 noo dhoweyna meesha socoto. Aniga shan maanta umaanay degmada. Waxaas meelaha xaqiisa 40 qori inay taala magaalada ay habeenkiina shabaabka magaalada ay soo galaan oo magaalada habeenkii la kala xeeyso. Waxaas ilaahay xaqiisa maahan. Midda kale ugu diga waxaa naaga indha shareerada wato shabaabka badanka jooga oo imaada hadda soo degay, naagtii indha shareer iyadoo wata lagu arkaa, waxay naga shay leedahay.
Kusoo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?